Wasiirka gaashaandhigga ugu horreeyey oo ah Maxamed Yuusuf Cali Ilka Case. Waayahay, wasiirka ayaa diidan? Saddex baa ka aamusay, idina ma diidan, guddoomiyuhuna ma codayn. 62 baa oggolaaday, saddexna waa ka aamustay, anna ma codayn. Saas wasiirkaas. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka inta ogolay gacanta ha taagto. Jamaal, dee ka bayr meesha adiga qolada sawirada iyo halkaa ka tiriyo, tiriya, tiriya. Iga soo 61. Waayo, dejiya. Yaa diidan? Maba akhriyaysaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Afar. War hubiya, hubiya si wanaagsan. Yaa Cali. Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Maxaa tira? Yaa imisaa ka aamusay? Anna ma oday, tiradu waa isdhaafsan tahay markaas. Halkan sagaal iyo soodii 61-ka yidhi. Okay, wasiirka Bakaal waxaa oggolaaday 59, saddex waa ka aamustay, saddexna waa diiday, anna ma codayn. Saasuu isaguna ku ansaxay. Adeer, waan odhanayaa, iga daaya hadalka 10. War adeer, anaa odhanaya intaasay daaya, waxu malay intaa way fahmayaan intaas. War sharcina ma aha, inaga daaya baa. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin. Inta ogolay gacanta ha taag.
Labadii way joogaan.
Waa unanimous. Okay. Yaa diidan wasiirka? Yaa ka aamusay? Yaa hal xildhibaan baa diiday. Maxaa soo dhalinayaa? Aamus ma jiro markaa. Okay, wasiirkaas saasuu ku ansaxay isaguna. 64 baa oggolaaday, hal mudane wuu diiday, cidina ma aamusin, anna waan ma codayn. Markaa sidaasuu ku ansaxay isaguna.
Waxaa ku xiga mudane Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed, waa waxbarashada wasiirka. Inta ogolay gacanta ha taagto. 60, 65. Dejiya. Yaa diidan? Cidima diidin, cidina kama aamusin. Oo 65 bay ahayd dadku, anna ma codeen. Ha, okay. Wasiirkaas waxaa oggolaaday 65, cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay isaguna. Okay, wasiirka ku xiga waxa weeye wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi. Wasiirka inta ogoli gacanta ha taagto. Ya war si wanaagsan wax u sheeg, saasuu hoos odhanaya. War si wanaagsan wax hubso, waa la diiday baa lagu yidhi.
Waa tirada hubi.
Fudayd baa Ilaahay ku sallimay. Yaa taagay Cabdilaahi? Min fadlakum, ilaa aan idin odhanaya dejiya, gacantu ha taagnaato, waayo waa ku wadaara. Mar labaad baan ku celinayaa: wasiirka Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada, inta ogolay gacmaha ha taagto. Ya 65. Marka cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn. Tiradu waxa weeye 65 baa oggolaaday, cidina kama aamusin, cidina ma diidin, anna ma codayn. Wasiirka ku xiga waxa weeye Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka caafimaadka. 65 001. Wasiirkaasuna isna waa unanimous, 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusna, ma codayn. Sidaasuna ku ansaxay. Waxaa ku xiga wasiirka bulshada, waxaa leeyahay arrimaha waa Marwo Milgo Maxamed Cilmi. Labada gamcood ya 65. Okay, wasiirkaasna dejiya. Wasiirkaasna 65 waxa weeyaan waa unanimous, cidima diidin, cidana kama aamusina, ma codayn. Sidaasayna ku ansaxday. Wasiirka ku xiga waxa weeye Axmed Maxamed Cofle, wasiirka ya wasiir waa wasiirka ciyaaraha, wasiirka ciyaaraha. Dee halkan aanu ugu qorayn oo 65 ya 65. Wasiirkaas dejiya. Wasiirkaas waa isna waa unanimous, 65, Baa oggolaaday, idima diidin ku Okay, mudane Jamaal Maxamed Jaamac, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta. Inta ogolay gacanta ha taagto.
Qaadana niyo 10 jeer soo qaaday.
Dejiya.
Roobka keliya may saartaan.
65, idima diidin, cidi kama aamusan, anna ma codayn, saasuisna ku ansaxay. Wasiirka ku xigaana waxa weeye Cismaan Ibraahim Afgaab. Okay. Dejiya. Wasiirkaasuna waxa weeye 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusan, anna ma odayn, sidaasuuna ku ansaxay. Wasiirka ku xiga waxa weeye Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar. Okay. Dejiya. 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusin, aniguna ma odayn, saasayna ku ansaxday. Wasiir Siciid Maxamed Buraale Caraale, wasiirka maalgashiga. Kan ya 63. Yaa diidan? Waxaa dejiya, dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Dee gacmaha aydaan taagin, tiradu waa dhinan tahay, cid baa maqan. Ya laba aamusay miya? Okay, wasiirkaasna waxa weeye 33, 63 ayaa oggolaaday, cidima diidin, labana waa ka aamustay, anna ma codayn. Okay, qaar baa telefoonna ku hadlaya, joojiya. Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire. Sheekh, fadhiiso. 64. Okay, dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan dee? Okay, yaa ka aamusay haddaba? Okay, wasiirkaasna waxa uu codeeyey, waxaa oggolaaday 64, cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, anna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Wasiirka ku xigaa waxa weeye, ha la isdhegaysto min fadlakum. War intaa yare inoo hadhay hadalka iyo kaftanka iyo ciyaaraha inaga daaya oo dhegaysta. Ha Ilaahay yaqaana. Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan.
Wasiirka maaliyadda, inta ogoli gacanta ha taagto. 65 waaye. Idima yaa diiday? Yaase idima diidida marka? Waba weydiya marka. Idinama diidin, cidina kama aamusin, anna ma oday. Waayahay, 60 baa u codeeyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn, saas ku ansaxay. Waa dib baad 65. Cidima diidin, idina kama aamusin markaa weeye. Okay, wasiirkaasna 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusin, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Istaagga joojiya, istaagga joojiya. Ya war dee sheeg adigu. Okay, wasiirkaasna 65 waaba 65 baa u codeeyey, oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay isaguna. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, Cabdilaahi Baashe, wasiirka diinta iyo awqaafta. Saleebaan gacanta ka hor taagdhe. Saleebaan Deriya xaggaa dambe fadhiya. Haye, si xun buu u taagayaa gacanta, aan la arkayn. Min fadlakum, mad waa imisa? 64. Yaa diiday? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Hal xildhibaan baa ka aamusay. Waranaa la hadlay, dhegaysta. Inaynu si aan dee wax khaldan aanan u record garayn oo ama min fadlakum gacanta si wanaagsan u taaga. Kii qofkii aamusayaana gacantiisa ha haysto. Hadduu marra saa yidhaaho, marra hoos u dhigo, dee waa lagu khaldamaya. Midda kale, rag ay ka mid yihiin Saleebaan xaggaa dambe fadhiya, Saleebaan Diiriye iyo dee si fiican Saleebaan gacanta si wanaagsan u taag, waxba laga garan maaye. Saleebaan Diiriye Barraa sheegaya. Sheekh Baashe waxaa oggolaaday 64, cidi kama cidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, aniguna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay isaguna. Waxaa ku xiga mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame. Yaa inta ogolay ha taagto gacanta. Midun taag Saleebaan. Ya 63 waayo. Yaa diidan? Dejiya intii hore. Yaa diidan? Yaa diidan? Waayo, yaa ka aamusay?
Labaa dee marra waxaanu leenahay dee waa saas, waa khalad saas ya. Dee haya, min fadlakum hadalka dhegaysto. Haddaad intaad fadhida cabow saa maanta o dhan u fadhida, marka dambe saa tidhaaho, waa lagu wareeraya. Okay, wasiirka waxaa oggolaaday 63, laba xildhibaanna waa diiday, kama aamusin, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay isaguna. Waxaa wasiirkii u dambeeyey waa Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. Inta ogolay ha taagto gacanta. 65.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.